Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah faahfaahin laga helaya duqeymo laga fuliyey gobolka Jubbada Dhexe. Qaramada Midoobay oo bogaadisay in Soomaaliya ay ka saartay meesha askareynta caruurta yaryar. Dowladda Soomaaliya oo go-aan adag ka soo saartay hubka sharci darrada ee soo gelaya gudaha Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad oo laga helaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad hubeysan oo ku dhex maray deegaanka Yaaqbari Weyne. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan fallaagada M23 oo la wareegtay magaalooyin muhiim ah. Isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa duqeymada ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Warkani waxaa inoo soo jeedinayaa Cabdiyare.
Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan duqeyn diyaaradeed oo xalay laga fuliyey magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la sheegay in lagu duqeeyey goob ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo shir uga socday, waxaana la tilmaamay in khasaare lixaad lagu gaarsiiyey duqeynta halkaasi laga fuliyey. Dowladdu waxay intaa ku dartay in duqeynta hadafkii laga lahaa laga gaaray, islamarkaana khasaare baaxadle lagu gaarsiiyey kooxdii Al-Shabaab saraakiishooda ee halkaasi ku shireeyey. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa dhinaca duqeymaha waxaa ka caawiyey saaxiibada caalamiga, waxaana la sheegay in muddo dheer la aruurinayo xogta shirkan, iyadoona ugu dambeyn la duqeeyay habeennimadii xalay. Intaas waxaa lagu daray in dowladdu ay sii wadi doonto duqeymaha beegsiga ah oo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ay lagu beegsanayo. Jilib waa mid ka mid a magaalooyinka Soomaaliya ee muddada dheer ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana dhowr jeer oo hore sidan oo kale ah ka dhacay duqeymo diyaaradeed oo ay fuliyeen dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga. Dowladdu waxay sheegtay in tirakoob rasmi ah iminka lagu wado khasaaraha baaxadda leh ee gaaray kooxda Al-Shabaab ee shirka uga socday magaalada Jilib lagu magacaabo, iyadoona la tilmaamay in dowladdu ay soo gudbin doonto magacyada iyo sidoo kale saraakiisha iyo kooxda kale ee khasaaraha lagu gaarsiiyey duqeyntii ee ka dhacday magaaladaasi. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha duqeynta diyaaradeed, dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in ay soo gudbin doonto faahfaahin dhammaystiran.
Qaramada Midoobey oo Soomaaliya bogaadisay in ay meesha ka saartay askareynta caruurta yaryar. Warkani waxaa inoo soo jeedinaya Cali Aadan Cumar.
Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ee dowladda Soomaaliya laga saaray dhinacyada lagu eedeeyay askareynta carruurta ee goobaha dagaalka. Tallaabadani waxay Qaramada Midoobey ku tilmaamtay guul weyn oo muujinaysa sanado badan oo shaqo ah oo ay dowladda Soomaaliya iyo howlwadeenadeedu ay qabteen. Warbixinta Qaramada Midoobey ee la xiriirta carruurta iyo colaadaha Soomaaliya oo loo gudbiyay Golaha Ammaanka ayaa muujinaysa heerka xadgudubka loo geysta carruurta iyo dagaalka looga hortagayo. Sida lagu sheegay warbixinta, 8493 xadgudub ah ayaa laga diiwaangeliyey Soomaaliya intii u dhexeysay sanadkii 2021-kii ilaa sanadkii 2024-kii. Xadgudubyadaasi waxaa loo geystay carruur. Xadgudubyada ugu badan waxaa ka mid ah asgareynta carruurta, afduubka carruurta iyo dilka carruurta. Kooxda Al-Shabaab ayaa mas'uul ka ah 66% dhammaan xadgudubyada la xaqiijiyey, iyadoo ay kordhisay qorista carruurta iyo maran habaabin lagu sameynayo masjidyada iyo dugsiyada qur-aanka ee ku yaala deegaanada ay ka taliyaan. Carruurtani ayaa la qoray, waxaana ka mid ah kuwa da-dooda ay ka hooseyso 8 sano. Hay-adda ammaanka Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo asgareynta carruurta, lana ilaaliyo iskuulada iyo xarumaha caafimaadka si loo xaqiijiyo nidaamka ka hortagaya xadgudubyada. Inkastoo horumar la gaaray, Qaramada Midoobey waxay ka digtay in kooxda Al-Shabaab ay weli mas'uul ka tahay inta badan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee dalka, oo ay ku jiraan dil, afduubyo iyo weeraro loo geysto dad shacab ah, shaqaalaha gargaarka iyo hay'adaha dowliga ah.
Dowladda Soomaaliya oo go-aan adag ka soo saartay hubka sharci darrada oo soo galaya gudaha Soomaaliya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag waxa ay u beenisay wararka sheegaya in hubkii ugu badnaa Soomaaliya ay ka baxaan, kuwaas oo ay gaaraan dalalka deriska Soomaaliya la ah. Wasiirka ama wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay in midaasi aysan jirin, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya hub ay leedahay ama laga gudbiyo gudaha Soomaaliya, kuwaas oo la geeyo dalalka deriska ah ee Soomaaliya la ah. Isagoo ka hadlayay Forum Dooxa 23, wasiirku wuxa uu sheegay inaysan jirin wax caddayn ah oo muujinaya in hubka Soomaaliya Ee ka baxa uu gaaro gacmaha Xuutiyiinta ama cid kale oo ka tirsan qeybo ka mid ah dalalka. Wasiir Cali Balcad waxa uu sheegay ama uu carabka ku adkeeyeyba in Soomaaliya ay ku dadaalayso inay xoojiso xiriirka ay la leedahay wadamada gobolka, ayna ka shaqeyso nabadda iyo iskaashiga dhab ah ee ka hirgelaya Geeska Afrika. Dhowaan ayaa dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in Soomaaliya meesha keliya ay tahay in hubka ay u maraan Soomaaliya, kuwaas oo gaara dalalka deriska la ah Soomaaliya, gaar ahaan Gacanka Cadmeed, halkaas oo ay ku sugan yihiin kooxda Xuutiyiinta oo cunuqabatayn xagga Maraykanka uu saaray, sidoo kalena uu arkay kooxdaasi inay tahay koox argagixiso. Cali Balcad ayaana sheegay in dowladdu midaasi aysan ka warhaynin, sidoo kalena ay mar walba ku dadaalayso in dalkeeda uusan wax hub ah iyo sidoo kale wax daraagis ah uusan dhex marin gudaha dalka Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyada hubeysan oo ku dhex maray deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkan waxaa noo soo jeedinaya Shukri Baryeere Maxamuud.
Duleedka deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Ciidamada dadka deegaanka oo la baxay magaca Duufaanta Sheekh Xasan Barsame ayaa waxa ay la dagaalameen ama ka hor yimaadeen askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaas oo ka dhacay dagaal xoog leh. Ilaa iyo haatan faahfaahin rasmi ah oo dhanka dowladda ah lama hayo, balse dadka deegaanka waxay sheegeen in dagaalku ahaa mid xoogan, islamarkaana ay ciidamada deegaanka si xoogan isku difaacayeen. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo labada dhinac ah ayaa lasoo wariyey, balse ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta inta ay tiro la egyihiin dhimashada iyo dhaawaca gaaray ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee dagaalamay. Gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan duleedka Yaaqbari Weyne, waxaa ku sugan waa xukunsanayaal ay xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida, taas oo ku eedeysay in ay qayb ka ahaayeen dil lagu geystay dad shacab ah, si gaar ah oo nin oday ah oo markaasi dhimirka xanuunsanayay. Waxaana dadka qaar ee dilka lagu xukumay iyo kuwa xabsiyo lagu xukumay ay ku sugan yihiin duleedka deegaankaas, iyagoo ka mid ah ama ka tirsan ciidamo qabaa'ileed oo deegaankaasi ku sugan. Waxaana la sheegay in halkaasi dagaal xoogan oo ka dhacay, balse cid lasoo qabtay ama dhimashada dad gaar ah lama shaacin, marka laga yimaado khasaare guud inuu jiro.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Lagada M23 ee ku sugan bariga Congo ayaa sheegay in ay si buuxda ula wareegeen magaalada Uvira ee magaalada ugu dambeysay ee dowladda ay gacanta ku haysay ee koonfurta gobolka Virus. War-saxaafadeed ay soo saareen kooxda Redwan ee taageerta waxaa ugu baaqaynaa in ay askarta Congo inta hartay ay soo dhiibaan, ayaa war-saxaafadeedka lagu sheegay. Saraakiisha iyo maxaabiista ayaa xaqiijiyay goobjoogayaal in dagaalamayaasha M23 ay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaaladaasi. M23 ayaa xiratay tallaabada cusub ee ay tilmaamaysaa wax yar ka hor toddobaadkii kadib markii Mareykanka uu heshiis dhex mariyay Redwa Congo iyo Redwa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Burundi ayaa qabsashada magaaladaasi ku tilmaamay in ceeb weyn ay ku tahay madaxweyne Trump. Waa inaga intaa warkii caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Intaan kankiisa xoga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.